Waxaa weli soconaya duqaymihii aan kala joogsiga lahayn ee ay Israa'iil ku haysay maalmihii aynu soo dhaafnay marinka Qasa, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan duqaymo jawaab u ah weerarka Israa'iil oo ku dhacaya caasimadda Tel Aviv, islamarkaana ay fulinayaan ururka Xamaas. Ururku waxay sheegayeen in ugu yaraan dad gaadhaya 83 qof lagu dilay Qasa tan iyo markii ay bilowdeen duqaymaha Israa'iil Isniintii. Warbixin laga soo xigtay goobaha caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore goobaha caafimaadku ay la ciirciirayeen dadka uu soo ritay cudurka COVID-19, hadda la dhigay dadka ku dhaawacmay weeraradaasi ay geysteen Israa'iil. Mid ka mid a dhalinyarada caafimaadka ku shaqeeya oo ku sugan cisbitaaladaasi ayaa sheegay markii hore inay ka baqayeen COVID-19, balse hadda u raacay duqeymaha Israa'iil. Waxaa dhinaca kale jira weeraro jawaab u ah oo ay Xamaas ku tuurayaan caasimadda Israa'iil, iyadoo kii ugu dambeeyey uu ku dhacay dhismo ganacsi oo ku yaala magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay ku dhaawacmeen shan Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen booliisku. Mid ka mid a arday wax ka barata magaalada Tel Aviv oo Israa'iiliya ayaa sheegay inay cabsi la soo daristay, mar walbana wadnaha farta ku hayaan. 7 qof ayaa ku geeriyooday Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen gataalada Xamaas, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil oo dhan waxaa ku socda weerar, waxaa soo wajahday xaalad cabsi badan oo aada u murugo badan, waxaa mar kale sidaas yidhi wiil dhalinyara oo 26 jir oo arday ku nool Tel Aviv. Israa'iil ayaa ciidamo dagaal ku diyaarinaysa xuduudda Qasa, waxayna ku sugan yihiin marxalado kala duwan oo ay isugu diyaarinayaan howlgallo dhulka ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga Israa'iil.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.